Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Dadka ku nool deegaanka Boocame ee gobolka Sool ayaa si kulul waxay uga hadleen hadal dhowaan kasoo yeeray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland. Tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee u dhexeeya degmooyinka gobolka Banaadir ee ay taabagelinayso jaamacadda Joobkey, islamarkaana ay tabinayaan telefishinka Som News iyo idaacadda Shabeelle, ayaa waxaa ku baratamay degmooyinka Dharkenley iyo Shangani. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ballanqaad u sameeyey wiil 19 jir ah oo dhowaan eheladiisa ku waayay duufaano ku dhuftay ee xeebaha Somaliland. Siyaasi Cali Maraykan oo Garowwe warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. 118 askari oo la sheegay inay ka tirsanayeen ciidamada Puntland ayaa la tilmaamay inay ku biireen ciidamada Somaliland. Kulan lagu maamuusayay maalinta African Day ayaa lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Ciidamada xasilinta ayaa howlgal ay ka sameeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir waxa ay kusoo qabqabteen gawaari iyo gaadiid ay tilmaameen inaanay wadin ruqsadda dowladda hoose ee Xamar. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray xaafado ka mid ah degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Danjirayaasha dalalka Islaamka u fadhiya Soomaaliya ayaa kulan afurina waxaa lagu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar. Ururka khayriga ee Anfac ayaa deeqo kala duwan waxa uu gaarsiiyey dad danyara oo ku nool deegaanka Woodward iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Qodobada kale ee aan idiin hayna waxaa ka mid ah: dowladda Kuuriya ayaa waxa ay ka hadashay go-aankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka qaatay la kulanka madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale qodobada xiisaha badan ee aan idiin hayna waxaa qayb ka ah: nin iska dhigay ra-iisul wasaare la doortay ayaa waxa uu kulan muhiima oo siyaasadda ku saabsan la qaatay wasiir arrimo dibadeed, waxaana arrinkaasi ay dhalisay in laba dal ay yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed. Warka ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba.